Waa sheeko, waa true story. Sheekadana iniiga sheekeynayo. Dabaqii marxuumadda degneed ayay soo degtaba. Halkaasee marxuumadii ku baratay baa layiri, ee la sheekeysatay, ee dhex gashay, ee hooyadii jaa baleenkeedi waa la soo dejiyey in caawa la qaarajiyey aysa gurigu ku noqon. Baleenkeedi waa degsanyahay, lacagteedina waa la qaatay already. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashin Rumi Channel inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. وإن سلام يا دمانتين meel walba adduunka ka joogtaan, waxayna leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawooda channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiina mar labaad inii soo noqotay. Waxaan rajeynayaa saa u caafimaad qaba inay igu caafimaad qabtaan. War aa maanta inii wadaa sheekaa rabaa inaa iniiga sheekeeyo. Sheekadaasna waa iska fahmi doontaan insha Allah. Waxaa jiray, intaanan sheekada gudagelin, su-aal ayaa ina dhex dhigayaa. Su-aashaas oo ah: walaalay, ninkaagu hadduu naag kala guursado, ilaa naagtu ninkii ma ay guursan, isaga ayaa naagta ninka guursaday. Qolku waa mugdi, waa habeennima duubaya, nal lama soo daardaaran kara saacadan, iga raali noqda. Haddii ninkaagu uu haweeneeyey naag uu guursado, uu ku yidhaahdo naag baan guursado, aada maqasho inuu ninkaagi naag guursaday, falka ugu horeeya aad ku kici lahayd maxay ahayd? Ma naagta ayaa dili lahayd oo dad u adeegsan lahayd? Ma ninka ayaa dili lahayd? Mise adiga ayaa go-aan qaadan lahaa? Inaa iniisii kala sheega ma ahayn, laakiin maadaama hadda afkeyga kasoo baxday, ra'yigaaga waxaad igula wadaagtaa commentiga. Sheekada ayaa inoo bilaabayaa. Waa sheeko xiise leh. Waa saddexdii gabdhood ee maaragtay lagu dilay Nairobi, hooyadii iyo labadeeda gabdhood, faamiligii ayaan warbixin iniiga hayaa, iyo sida sababta dilka uu ku yimid iyo halka uu dilka uu ku fooraro. Inta aana sheekada gudaha u gelin, waxaan isku dayayaa inaan ini deeqsiiyo oo si aad yacni fideoguna uu soo yaraado, sheekadan aad si fiican u fahantaan. Ii like garee, subscribe haddaad weli ii saarin ii saree, ii saar, asxaabtaadana lasii wadaag oo sii share garee. Sheekadan saddex geesood weeyaan, waa laba dumara iyo hal nin. Social media ku jirto hooyadii iyo labada gabdhood oo la dilay ayaan xog rasmi ah ka helay. Xogtaasna waxaan ka helay ilo u dhow gabadha la dilay faamiligeeda. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada meesha ay ku socotana ama ay ku biyo shubanaysona aan kaa dabageeyo. Sheekada horta waxaa udhexeysaa saddex qofood bay udhexeysaa. Waa maamada la dilay, labada gabdhood markii laga reebo, ninkii iyo naagtii uu ninka uu qabay. Horta social mediaha mar haddii wixii social mediaha la keeno, waxaa cududaar aan dadka qaarkood ma ogola in sheekooyinkooda maaragtay la faafiya, laakiin tan social media timid, waana sheeko soo caanbaxday. Dee wixii social mediaha yimaadana waa ka hadlaynaa. Aan ka helay xalayto ayaan waxaan ka helay ilo u dhow ama faamiliga aad iyo aad ugu dhow ayaan waxaan ka helay sheekadii oo rasmi ah oo dhammaystiran. Ninkan waxa uu qabay baa layidhi xaas. Ninku wuxuu degnaa Maraykanka, xaaskiisuna waxay degnayd Ingiriiska. Siday ku tageen baa ku tageen. Sheekadu meesha ay ka bilaabanaysa rabaa inaan ka bilaabo. Waxaana jeclahay ama aan isku dayaya inaan sheekada ina deeqsiiyo iyadoo waqtiga uusan naga baabi'in ama waqtiga aan inagu dheereynin. Ninkan Maraykanka maadaamuu degnaa, xaaskiisuna Ingiriiska degneed, dee nimanka Soomaalida waa taqaanaan, xaas labaad ayuu guursaday oo ah gabadha marxuumadda oo dhiman doonta. Gabadha marxuumadda hadda markay dhimanaysay waxa uu qabay 14 sannadood ayuu qabay. Gabadhii marxuumadda lala qabay Ingiriiska degneed iyaduna way kasii horeysay. Marxuumadda waxaa u xaraysnaa line Maraykan ah ayaa u xaraysnaa oo ninkeeda ayay u socotay. Linekii Maraykanka ahaa ee marxuumadda u xaraysnaa waa uu soo baxay, waana uu soo dhawaaday. Xaaskii kale ee Ingiriiska degneyd ayaa waxay maqashay sheekadii marxuumaddii in linekii uu usoo baxay. Big iyo halow ayay soo tiriya. Waxay timid meesha marxuumadda ay joogtay, dabaqii marxuumadda ay degneyd. Waa sheeko, waa true story. Sheekadana iniiga sheekeynayo. Dabaqii marxuumadda degneyd ayay soo degtaba. Halkaasee marxuumadii ku baratay baa layiri, ee la sheekeysatay, ee dhex gashay, ee yacni waxay aragtay jawiga ay ku nooshahay, nolosha ay ku nooshahay, siday u nooshahay. Dee qof Kenya iska joogo lasoo biilaya, raaxada adduunka iskaga noolaya, waa aragteen. Abeeheeley, bal gabar miskiinoo 14 sano lala qabay, 14 sano kadib sababta hadda gabadha ay u dabagelayso maxay tahay? Soo qalad maaha? Qadara meesha aad ka qornayday. Gabadhii waxaa la yiri way baratay, si ay ku baratay way baratay.
Si live ahna laskuma oqoonin baa la yidhi, si live ahna laskuma oqooninoo ninkaanaa ka dhexeeyay gabdhaha. Gabadhii timid ee safarka ku timid waxay diyaarisay inay gabadhan ka taqulisto. Annaga wixii run ah oo xaqiiq ah Ilaah baa og, laakiinse waa sida igu soo gaarta xilo gabadhaa, yacni ila gabadhaas marxumadaa dhimatay u dhow ay isoo gaarsiiyeen, waana waxa social media dhan hadda ku jira ogtihiin. Waxaa dhacday, koley waa soo bixi doontaa, wixii jiro way soo bixi doontaa, laakiin anagu waa ma dhahayna ilaa waxaa saas saas weeyaan, anaga markhaati kayaan dhihi mayno oo anugu dembigaa qaadan mayno, laakiin waxaa rabaa inaan wax fahano. Waxay diyaar garaysay inay qoftan intaysan Maraykanka tegin, aysan ninka kale u tegin, inay ka taqlusto, gebigeeda hawada laga saaro, in labeeda lagu cuno. Miskiintan miskiin iska daacado, gabadh iska wadaado iska daacado. Waxaa la yiri waxay ahayd gurigeeda iyo meelaheeda u dhexdhexayso, business iyo ganacsi iyo toona maba ay lahayn. Anigu ayaanta hore videoga maxaa in yiri, waxaa laga yaabaa inay business ay lahayd oo businesskaas darteed lagu soo weeraray, waxsaas soo maha. Gabadhan business maba ay lahayn baa business shaqo kuma ay lahayn. Dee hooyo waxay ahayd dhoof sugayso oo maxaan ku rahdaa ninkeedii oo maqaa inay u tagto sugaysay ahayd. Gabadhii waxa ay samaysay wixii aad aragteen oo lala yaabay oo lala yacni subxaan Allah noqotay. Maamadan waxaa la yidhi waxaa rukun u ahaa wiilkan tagsiilaha ah ee Haashim la leeyahay. So Haashim mise Kaashim buu ahaa, ayaa wuxuu ahaa macaamiil. Soomaalideenana waa ognahayo, hal qof haddii aan baranno inaan meelo kala galgalno waa necebnahay. Halka qof aan baranay baa waxaan jecelnahay, inkastoo dadka qaarkoodna ay jecel yihiin in hadba wax ay tijaabiyaan, inay maanta kan tijaabiyaan, maanta dukaankana gelayan, kan dukaankana gelayan, maanta qofkan la hadman yaa, maanta qof kale baranaya. Qofna wuxuu jecel yahay hadduu hal qof barto inuu halka qof ku ekaado. Hadda anigoo kale haddaan hal qof ama hal dukaan ama hal meel aan rukun ka noqdo, meel kale ma tegaaye, xaaraanay ka tahay. Wadadaas aan barto lay ku dhiman karaa bis. Gabadhan marka waxaa la yidhi dhimatay waxay kasoo jeeday horta Puntland ay kasoo jeeday. Qabiilka maraba inaad sheesheego. Gabadhan Puntland kasoo jeegtay, marxuumadda ah, waxay macaamiil la ahayd baa la yidhi hal nin oo tagsiila ah. Ninkaasaa suuqa geen jiray. Hadday isbitaal u baahato, hadday banaan u baahato, hadday adeeg u baahato, wax alaal waxay u baahato, "Hebel iima," way dhihi jirtaa la yidhi. Habeen habeenada kamid ee xanuun ee waxyar iska dareentay, isbitaal bay aaday. Isbitaal haddii aaday, isaga unbay u yeertay, "Kaala isbitaalka raba igee, waa xanuunsanaya." Waa u yimid, isbitaalkii uu geeyey. Gabdhihii marka way og yihiin ninka hooyadood kaxeeyey, tagsiga hoos taagan hooyadood kaxeeyey, inuu hebel yahay, hebelle inuu dee hebel weligiisba qaadi jiray oo usoo adeegi jiray inuu yahay, us ahayn nin dee cusub unus ahayn oo laga baqayo. Warkayga ma fahmaysaan? Hebel marka ay raacday, hebel waa hebel lala soo heshiiyey, dhiil baa lala soo dhigay, waxaana lagula soo heshiiyey in la siiyo adiga lacagka 1 milyan oo Kenya money, 1 milyan oo Kenya money, $10,000 miya mise $7,000? Adigu lacag $10,000 dhan ayaa lagula heshiiyey in ay siis inuu qaato, kadibna uu hooyada ka taqulso. Gabdhaha maahan, labada gabdhood kuma jiraan beeca, waa hooyada keliya. Labada gabdhood marka sida ku imaaday dilka uu ugu yimid iyagana waa inii sheegi doonaa. Hooyadii jaa baleenkeedi waa la soo dejiyey in caawa la qaarajiyo aysa gurigu ku noqon. Baleenkeedi waa degsanaya, lacagteedina waa la qaatay already. Yaani iniga hordhicinaya gabar la dhahayay way kula jirta afduubkoo soo baxay labadii maalmood u dambeey soo baxay. Gabar bay afduubka kula jirtayoo lacag madax shubashaabaa reerkeeda direenoo oo 10,000 oo waxaa lagu diray banki Etoobiya ah. Waxaas waa been baa la yiri. Naagtan naag waxay ahayd lasoo yacni xoogaa la siiyey, afka loo qooyey, la yiri, kadibna la yiri saas sheego, calashaan siduu program u noqdo program afduub ah ama madax furasho ah. Naagtan waa lagu dulmarayay, ma fahanteen? Kadib ciidamadii Kenya waxay soo saareen naagtan la dulmaraya inay tahayba naag been ah, lacagtan la siiyey iyo waxaan laga madax shubay iyo qabasho la qabtayba aysan jirinba. Iyada hawada waa laga saaray, marka way ka baxday beeca. Lacagta 10,000-ka ah ee bangiga Etoobiya lagu shubay ninkan tagsiilahabaa iska lahaa, waxaana lacagta bixisaa layiri naagta ka dambeysay qaarijinta ee Ingiriiska qaarijinta uga timid. Warkayg mayna dhacay. Kadib maamadii markii la qaarijiyey, uu ninkii maamadii soo qaarijiyey, maamadii way wacayaan maanta gabadhihii, soo maahan? "Hay hooy, intee soo maraysa? Hooy, hebel baa i kaxeeyey, hebel baa isoo wada, waa soo socdaa, waa sii socdaa," bay leedahay, soo maaha? Telefoonkii gabdhihii maadaama habeennimo ay ahayd, waxay joojin waayeen inay telefoonkii ay maamadii ka dhigaan lambarkii telefoonka.
Ninkaanoo marna telefoonku waa damiyaa, marna waa daaraa, marna waa damiyaa, marna waa daaraa. Gabdhihii qadka ma ka baxaayaan baa layidhi. Wuxuu marka ninkii go'aansaday, tagsiilaha ahaa ee lacagta qaatay ee lacagtiisa jaa iska sii hormariyey, wuxuu go'aansaday in maadaama ay fashilinayaan labadan gabdhood oo hadhowtin ay leeyihiin hooyadeen hebel baa kaxeeyey, hebel baana ugu dambeeya wax arka, waa in iyagana aan ku darnaa. Fideogan halkaan iniin saaraya fiiriya. Fideogan halkan iniin saarayo waa labadii gabdhood oo kasoo degaya, maxaan ku rahdaa, wiishka gurigooda hoos imaanaya. Marka uu soo wacayo uu leeyahay soo dega, maxaan ku rahdaa, hooyadinkaalay qaata. Ninka qofka gabdhaha la hadlayo hamoodina madow inuu yahay. Madow ma ahan, waa tagsiilihii Soomaaliga ahaa. Gabdhaha marka maxaa iniga muuqda haddaa ujeedaan? Waxaa iniga muuqda baqdin baa gabdhaha ka muuqata. Gabdhaha baqdin baa ka muuqata, argagax baa ka muuqda. Maxaan ku hadba meel bay istaagayaan, waa kasoo tegayaan, waa istaagayaan, waa ujeedaan. Jaa hooyadii waa lasoo qaarajiyey, laakiin gabdhaha waxaa lagu leeyahay hooyadiin baa gaariga ku jirtee, kaalaya hooyadiin la dega. Laakiin hooyada waa khalaas, waa lasoo qaarijiyey, ma joogto hooyada. Dad baa loo dhiibay, dad kale madow baa loo dhiibay, qaarajiyaa la yiri. Gabdhihii saana marka iyagana lagu kaxaysanayaa. Waqtigu waa waqti dambe weeyaan, waa 1dii ilaa iyo meelahaas saacadu maraysaa. Labada gabdhood marka qorshuhu maadaama uusan ku jirin, naagtuna aysan lacag qofkaa lacagta baxshan uusan lacag ku bixin baa la yiri in gabdhaha la dilo. Laakiin ninkan isagaa go'aansaday inuu gabdhaha uu raaciyo hooyada si warkiisa aan loo maqal oo dib damba warkiisa loogu maqal. Abu tagsiile, bal iimaanka Allaha ka qaade, lacagtiisana intuu qaato, waddan dowlad lebuu joogaaye, muu yidhaahdo qofkaas iyo qofkaasa wuxuu ii amray inaan qofkan dilo? Muu yidhaahdo lacagtiisana qaato? Ilaa markii horeba maxaa ku lacag tuugnimo lagu qaadanaya ahayd, dil lagu qaadanaya ahayd, maxaa ku kalifay inuu reer dhan baabi'iyo? Almuhiim, ninkii lama haayo hadda, ninkii wuu baxsaday baa la yidhi. Ciidamada Kenya ninkii ma hayaan tagsiilaha ahaa ee Soomaaliga ahaa. Waxaa sawirkiis meelaha la warwareejinayo, ninkii lama hayaa la yidhi. In xaala lahaa ninkiina waa la qabtay, ninkii ganay waa la oqoonsaday, ninki waa nin la oqoonsaday, waa ninkaas, waa sawirkiisa waa la hayaa, waa tagsiilo Soomaaliya, laakiin ninkii ma joogo, lacagtiisana wuu iska hormariyey. Haddaba taas waxay kuu caddaynaysaa naaguhu inay yihiin nooc min shaydaan ka mid ah. Su-aash baa ina weydiinayaa marka, su-aasha ugu horeysa oo commentiga ayna hordhigay: walaalay, haddii nin uu ku guursaday oo yacni aad min weyn tahay ama min yaro ahow, oo ninkaa naag kale uu guursaday, gabadhan islaameed iyadu wax ma shukaansan, iyadu lacag ma bixin, iyada ninkan reerkiisa kama ay doonanin, guri umay gogolin, dahab umay gadin. Ninkan isagaa naagta raadsadoo guursaday oo jeclaaday oo adigana kaa tegay oo naagta kale aaday. Sabab aa u dilaysaa marka naagta? Gabadha miskiinta ah maxay kaa samayso u dilaysaa? Laba option aa kuu furan, laba kuu furan aan mid saddexaad aan lahayn: inaad ninkaaga sidaas kula joogtid oo saas raali kula noqotid, marxaba aad tidhaahdid, iyo in aad bannaanka ka martid oo aad tidhaahdid walaalow, noloshaan iyo stresskan iyo maseerkan kuma noolaan karee, caruurtaasna aan wada korsano, anigana bannaankaas aan kaa maraya. Option saddexaad oo qof bini aadana aad dhiiggiisa ku banaysatid meeshan maba yaalaba. Marka haddii fikraddaada noocaasoo miiran hadday maskaxdaada ay ku jirto, naagta lagula qaba cadowgaaga waay. Naagta lagula qaba cadowgaaga ma ahane, ninka naagta kuu keenaa cadowgaaga ah. Waxaa la yidhi aaboo kan weyn iga qaba, aaboo kan yar iga qaba, kan weyn aan iska ceshay. Naagaha Soomaalida yaqaanaan sareexan de anagoo dhan. Naagtan maxay kaa samaysay? Gabadha miskiinadda ah waa gabar miskiino, iyadoo marka horeba la yiri walaali macaantooy, maxaan ku raadi doonta been loo sheego, naag ma qaba la yiri. Haddii la rabana la yiri naagna anu naag kalena waa qaba, adna waa ku rabaaye, maxaan ku rahdaa, may guursanaysaa naagta kale? Ilaa ninku markuu naag guursanayo oo naag kala qabo, su-aalaha ugu horeeya naagta labaad ee weydiinaysa waxa waaye: walaal, maxaa naagta kale ka weydo aniga iga rabtaa? Naag baaba qabtaa, ilmaaba kuu joogo, naagtaada weli waa yartahay. Walaalay, baahida iyo baahida iyo baahida naagteeda waa ii dhamaystiri weyda, wax ii dhamaystiraa rabaaye, miya ogoshahay? Labadeeda naag waa isku dhaqan karaaye. Dee naag walba marxabay leedahay. Marka adu maxaa ku dishay gabadh islaameed? Su-aalaan ku weydiiye.
Maxaa ku dishay? Sheekadu marka intaas way, asxaabta, saasayna kusoo biyo shubatay. Wixii jirana waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacaa, ayay Soomaali tiri. Marka war wax aan qarsoominba, war baa jira iyo hadal baa jira. Anagoo halkaa waxaan usoo fadhinaa inaan dee bulshadeena ka hagartirno wixii markaas aan maqalno, yacni positive. Waay waa lagu wareersan yahay sabab loo dilay, maxaa loo dilay, maxay galabsadeen, waay faamiliga loo laayay, waay xagga loo laayay. Anu marka horan waa in yar sheekadan waxaa ka dambeeya dad dhow ayaa ka dambeeya, dad fog kama dambeeyaan. Haddaba dee waa walaashin weeye in leh. Bal commentiga waxaad kusoo qortaan su-aashii marka ugu horeysa ina weydiiyo jawaabteeda kusoo qora. Videoga like saara, ii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Dee inta sanadka dhammaana 100,000 kuna gaarsiiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.